Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Wararkaan idiin hayna qayb waxaa ka ah maanta waxaa maanta magaalada Beledweyne salaada janaasada lagula dukaday askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka ama gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan salaada janaasada lagula dukaday Allah u raxmaday lix askari oo dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumiintan ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo qayb ka ahaa taliyayaasha nabad sugidda iyo kan militariga ee xoogga dalka. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa salaada janaasada ee lagula dukaday marxuumiintan dhowaan lagu dilay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka marxuumiintan ayaa waxa uu salka ku hayay aana qabiil oo muddooyinkan u dhexeeyay beelo walaalaha oo wada dega qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana markaasi askartan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, 60 askari ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa inta aan la dilin ka hor waxa ay ka baxeen fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in ay ku wajahanayeen gobolka Hiiraan kadib markii ay fasax ka heleen taliskii ay ka tirsanaayeen. Askartan ayaa la sheegay in markaasi maleeshiyad hubeysan ay dhexda u galeen islamarkaana ay nafta dhaafiyeen. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waaran soo qabashaha waxay ugu jartay maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka. Xiisadda ka dhalatay dilkii loo geystay askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka ayaana shalay lagu soo afjaray ama laga heshiiyey kadib markii maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadaas oo u dhexeeyey odayaasha dhaqan ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana kaabayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona wafdi hordhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in ay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ka bilaaban doono dhaqdhaqaaqyo ku aadan sii xoojinta xiriirka labada dowladood. Wafdigan oo ah mid sare ayaa waxay hordhac u yihiin safar Muqdisho la filayo inuu ku yimaado madaxweynaha waddanka Turkiga oo isku dhex mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaan uu ku guuleystay inuu heshiis dhex dhiga labada dowladood. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa waxay ka shaqeyn doonaan qabaqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan shaaciyey inuu horaanta bishan ku imaanayo Soomaaliya, sida ay horey u shaacisay dowladda Turkiga. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhaca la qaadan doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlwadeenada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta Turkigu soo diray ay isla shaqeyn doonaan guddiga ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee soo dhoweynta Erdogan u xilsaaran, waxayna isla dejin doonaan habmaamuuska loo diyaarinayo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa marka uu safarka ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidoo kale sii mari doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markuu yimaado magaalada Muqdisho islamarkaana uu soo gabagabeeyey safarka Soomaaliya waxa uu sii mari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, sida uu markaasi kol hore madaxweynaha waddanka Turkiga ku shaaciyey bartiisa X. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara iyo Muqdisho ka taageerayso dhinacyada muhiimka ah sida bini'aadanimada iyo militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Si kastaba, Erdogan madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa safarkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid bishii Agosto ee sanadkii 2011-kii, isagoo ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, xilligaas oo xaalad adag ay ka jirtay Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ah, ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan buuraha gobolkaasi. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Daacish waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Bari. Howlgalkan oo dhowaan ka bilowday deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayay ciidamadu mar kale waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoona howlgalladan ay ujeedkoodu yihiin sidii kooxda Daacish looga saari lahaa qaybo ka mid ah buuraha gobolka Bari oo ay ku xoogeysanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Ciidamada PMPF ta ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalkan waxa ay ka sameeyeen maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolka Bari, iyadoona ciidamada PMPF ta ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay gaareen fariisimo ay kooxda Daacish ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay kala wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii kooxda Daacish looga saari lahaa gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa kol hore waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona horey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in maamulka Puntland uu ku dhawaaqayo dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana bilowday howlgal xoogan oo Daacish looga saarayo qeybaha ay ka joogaan maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay diyaariday ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, iyadoona ciidamada la diyaariyay ay ujeedkoodu yihiin sidii kooxda Daacish ay uga saari lahaayeen dhulka buuraha oo ay ku dhuulmaaleysanayaan. Toddobaadkii aan kasoo gudubnay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ayaa waxa ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo xilligaasi isku diyaarinayay howlgal ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona xubnahan ay ku bilaabeen weerarkooda qaraxyo sida la sheegay. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray arrintaasi ayaana waxa uu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Daacish oo dhammaantood ajaanib ahaa in lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Dhar Jaalle, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Si kastaba, sanadihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ayaa waxay isku urursanayeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, iyadoona hadda la sheegay inay ku xoogan yihiin dhulka buuraha ee gobolka Bari. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanaydeen Channel 7.